Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland waxay saakay kula wada qaateen guddida joogtada ah golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay, markii kulankani soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan ka tirsan guddida joogtada ah golaha wakiilada Somaliland.
Annagoo ah guddida joogtada, waxaanu halkan ugu yeedhnay wasiirka waxbarashada iyo tiimkiisa. Waxaanay ahayd waa kulamadayadii distooriga ahaa xilliga fasaxa. Guddida joogtadu waxay wakiil ka tahay golaha goloweynaha. Wixii ay soo ururiso informationa ee intaa soo ururiso fasaxana, waxa weye waxay horgeysaa goloweynaha ayay horgeysaa. Waxa weeye maanta markaa howl maalmeedkayga waxaanu ku qaadanay iswaraysi. Si fiican buu runtii wasiirka oo ku cusbaa wasaaradda, waxaad moodeysay nin muddo badan joogay oo runtii xogagaala. Markaa wixii aan uga baahnayn ee iswaraysi ahaa dhammaanteed wuuna siiyey.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaanu ka warbixiyey waxyaabahay saakay guddidan ugu yeedheen, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan la kulmay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada oo shaqadoodii caadiga ahayd watay. Wasiirada marbaa shaqadooda siday ugu xidhan tahay dee u yeedha oo markaa su'aale ka weydiiya sida dastuurka iyo xeerarku sheegayaan. Dabeetana aniga, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo khubaradii wasaaradda oo qaarkood nala socdeen ayaa warbixin guud ka siinay wasaaradda waxbarashada iyo shaqadeeda iyo qorshaha iyo wixii sanadkii lasoo dhaafay la qabtay, oo dee warbixintiisiina aan hayay, agaasimihii guud oo sanadkii hore joogeyna wiila joogay. Markaa su-aalahana laga weydiiyey, su-aalihiina waanu ka jawaabnay. Kow, Hargeysa quran maaha, Somaliland oo dhan meel kasta way joogaan caruur special needs ama baahiyo gaara qaba. Wasaaraddu waxay u aastaasay qayb dhan, xafiis gaara oo xafiiska baahiyaha gaarkaa la yidhaahdo. Shalayto aan kaga faa'iidayso fursadane, shalayto waxaanu qabanay shir baahiyaha gaarka carruurta Soomaaliya xafiiskayga ku qabanay. Waxaanu oo shirkaa joogay madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey ee Somaliland, Xasan Ciise Jaamac, oo caruur baahiya gaara qabta la socday oo doonaya wax lala qabto. Markaa Xasan Ciise waxaanu ku nidhi, adduunyada waxaa laga yaqaana waxa la hirgelinayo qof aan ambassador la yidhaahdo ama waxaa dee u ololeeya. Xasan Ciise, markaa Xasan Ciise Jaamac, waxaan shalayta isla garanay inuu caruurta special needs ama baahiyaha gaarkaa qabta oo ambassador u noqdo, u ololeeyo. Oo waxa kaloonu samaynay, waxaanu la xidhiidhnay miisaaniyadeennana way ku dartay dowladdu oo mudnaantay siinaysay. Waxaa ka mid ahaa caruurta baahiyaha gaarkaa miisaaniyad baa loogu daray. Taasna dee waa la isticmaalaya wixii loogu qabanayo Somaliland oo dhan oo iskuulka aad sheegaysaa uu ku jiro. Waxaa kaloo la xidhiidhnay adduunyada kale, hay-ado caalami oo caawiya caruurta baahiyaha gaarkaa qabta. Markaa taasina way noo socotaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in gobollada dalka oo dhan markaanu ugu yaraano gobol walba iskuul baahiyaha gaarka ah aanu ka hirgelino, intaa ka dambeeyana degmooyinka oo dhan lagu fidiyo. Markaa
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.